In badan baad maqashay Yurubiyaanku waa ilbax, reer galbeedku waa ilbax, waxaabay sameeyaan, waa dad horumaray. Waxaas waxba kama jiraan. Koobkii adduunka markii Qatar lagu qabanayay, biyaha suuliga la iskaga dhaqo, ma garanaysaa, la isku daahiriyo, ee ka biyaha ka soo baxaan suuliga yar ee tuumbada yar ah, weligood mayna arag reer Yurub. Markay Qatar yimaadeen waxay dhaheen, "Halkani jannadii miyaa?" Macnaha way yaaban yihiinba biyahan yaree meeshan ka socdaa, waxan yaree isku dalkanaan wax tuugo aana lahayn, dad isdilaya aan lahayn, dad khamri cabaya aan lahayn, dad xumaan samaynaya ayna jirin, dadkan iska nafiska bannaanka hata seexatay aan lagula yaabin. Marka waxay dhaheen meeshan weligaan yacni ilbaxnimada TV-yada ragga dhalinyarta ee vlogyada iska duuba ee magaranaysaa caanka ayaa muuqaalo kasoo duubaya suuliga Qatar, fiiriya muslimiintu dalkoodu siday yihiin, weligiiba waxan ma arag. Ilbaxnimadu halkay taala? Ilbaxnimada la sheegaya keliya waa inay dhiseen xoogaa yacni military oo dadka ku gumaadaan, warshado hub oo ma garanaysaa dalal ku qarxiyaan. Waxaasna ilbaxnimo ma ah. Fikrada ay noo soo gudbiyaan xitaa wax ka akhlaaq xun ma jiraan. Marka ilbaxnimada la sheegaya anigu waan fahmi waaye. War waxay la yaaban yihiin iyagu dee soo mooga suuligooda tissue warqadahan yaryar ee laysaga masaxay leeyihiin. Waxay ku dhahayaan yacni tan baa ilbaxnima, way urayaanba. Ninka gaalka ah warbixintii la sameeyey berigii dhaweyto dumarka ardayda muslimiinta iyo ardayda gaalada markii la isbarbar dhigayay, macallimiintii dugsiyada ay ka yaabayeen gaaladu, dhalinyarta gaaladu ay urayaan. Yacni waa loo yacni dhaqan ahaan iyo caafimaad ahaanba yacni in biyo la adeegsado wax ka fiican ma jiraan. Marka reer galbeed baa ilbaxnimo badan haddii lagu yidhahdo, qofkaas waa qof isagoo wareersan oo fikir uu isagu leeyahay, fikir wanaagsan oo kale maba aragba. Yani waa qof iska wareersan. Marka qofku inuu ogaado waxa loo sheegayo saxaafadda dunida, waxyaabaha beenta looga sheegay ee dhaqamada dadka lagu burburiyo waxaa ka mid ah saxaafadda.